Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara waan la yeelanayno Doctor Cabdulaahi Cabdi Sheekh oo ah falaqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Africa, ahna madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga BBC da, sidoo kalena culumta saxaafadda ka diyaariyey PhD. Doctor, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka.
Waa mahadsanta, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Tan iyo 26-kii December markii ay kusoo xadgudubtay Israel madax banaanida Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed. Maxay kula tahay tallaabooyinkaasi?
Dabcan dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in ay adduunka dhan, marka laga reebo Israa'iil iyo dowlado yar iyo Maraykanka oo labada dhinac laba afleynaya, in dunida dhan ay la jirsata Soomaaliya. Waana wax naadir ah, wayna adag tahay dal in dunida dhan uu kiciya oo isaga ay la jirsata. Marka waad arkaysa doodihii Qaramada Midoobey ka socda, Israa'iil keligeed ay meesha ku noqotay. Waxaa kaloo jirta in xogaha ay sheegayaan in dowlado fara badan ay ka daba aqoonsan lahaayeen Israa'iil Somaliland. Riboodyada qaar waxay leeyihiin shan dowlada ku xigsan lahayd ilaa dhammaadkii December. Riboodyada qaarna waxay leeyihiin 11 dowladood. Marka aaban soo yarayn aan dhahana shan kalaa ku xigsan lahayd. Marka in shantii la hakiyey oo qaraxii diblomaasiyadeed ee dunida ka dhacay darteed ay arrintaasi u hakismatay, waxay muujinaysaa guul iyo maaragtay dadaal diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay qaaday oyna ku guuleysatay. Marka lama yaraysan karo, wax sahlanna maaha. Waxaana isleeyahay waa hawl culus. Xitaa dubaagii berisamaadkii Soomaaliya awooddan diblomaasiyadeed ma lahayn. Marka waa arrin mudan in la bogaadiyo.
Waa tahay. Sidaa sheegtaba, dowladdu waxay taageero xoogan ka heshay dalal badan iyo ururo caalamiya. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay garab istaagga caalamka u muujiyey?
Arrinta arrin sahlan maaha. Dabcan hadda dowladda arrinta geysatay waa Israa'iil. Israa'iil ayadana waa mowqifkeeda ku aadan xeerarka caalamiga ah waan ognahay, oo xeerarka caalamiga aada uma ixtiraamto, danteeday ka aragtay, jiritaankeeda halis ku jira. Hase yeeshee in Soomaaliya ay iyadana danteeda ilaashatay, in dunidii dhan ay maaragtay ay kicisay, in Israa'iil ay arrintani go-doon ku gashay, in dowladihii kale ee ku dhiirin lahaa ay cabsadeen, in Maraykanka laftiisa uu dib u gurtay, arrintaas waxay muujinaysaa marka arrin in Soomaaliya ay saaxiibo waaweyn dunida ku leedahay, in Soomaaliya ay leedahay saaxiibo laysku haleyn kara, in mustaqbalka Soomaaliya marka rajo weyn ay jirta oo ah in mustaqbalka Soomaaliya uu maaragtay dhanka wanaagsan uu xiga oo mustaqbal wanaagsan loo rajaynayo Soomaaliya haddii ay ka faa'iidaysata fursadda ay haysata iyo garab istaaga dowladaha waaweyn ee dunida laga ixtiraamo.
Waa tahay. Soomaaliya sidaa ogsoonnahay, kala hore waxay fagaarayaasha caalamka kaga guuleysatay dalal sidaan oo kale sameeyey xadgudub ka dhana madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Tan ma kuu muuqataa mar kale in Soomaaliya ay wadadaasi marsiinayso damaca gurcan ee Israa'iil ay ku doonayso inay kala qaybiso Soomaaliya?
Dabcan wadadii way haysaa, isla wadadii ay Soomaaliya ku fashilisay MOU da Etoobiya iyo Somaliland way haysaa. Markaan ka hadlayna yacni dunida say maaragtay ula jirsatay, markaan ka hadlayna ururada caalamiga ah say ula jirsadeen, wadadii way haysaa. Labada dhinac laakiin way kala duwan yihiin. Israa'iil iyo Etoobiya way kala duwan yihiin. Etoobiya kow waa daris, labana waxaa ku yaala xaruntii Qaramada Midoobay, saddexna yacni xeerarka caalamiga meelay u dhaafta way garan weysay.
waa xaruntii Midowga Afrika. Aad iyo aad.
Hase yeeshee xaruntii Midowga Africa, hase yeeshee haddana Israa'iil laftirkeeda dowlado waaweyn, Sacuudiga iyo Turkida iyo Masaarida, waa dowlado saddexdaba ay Israa'iil dana ka leedahay. Marka la barbar dhiga marka danta ay Somaliland ka yeelan karta iyo danta ay wadamadaas ka leedahay, danta ay wadamadaas ka leedahay ka weyn. Maraykanka laftirkiisa danta uu Somaliland ka yeelan kara iyo danta uu wadamadaas ka leeyahay kuwaasaa ka weyn. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waxay keeni doontaa in ugu dambeyntii Israa'iil ay arrintani dib uga fiirsata oo arrintani ay maaragtay dardartii ay marka hore ku socotay in aanay ku soconin. Waa Israa'iiloo waa madax adag tahay oo Qaza waxay ka samaysay waad ogtihiin, oo waxaa laga yaabaa inay dhabar adeegta oo ay qarda weligeed allaba qardajeexay ku socotay, in maaragtay qar iska tuurkii iyo qardajeex ay ku socotana waa laga yaabaa. Laakiin waxaa jirta rajo weyn oo ah in arrintan ay soo afjaranta oo ay soo gabagabowda.
Waa tahay. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ee caalamka intuba waxay tilmaamayaan in ujeedka ugu weyn ee xadgudubka Israa'iil uu yahay sidii ay ku noqon lahayd awoodda Bariga Dhexe, iyadoo u mareysa wadiiqooyin qaldan. Adigu ma kuu muuqataa? Maxaa kaaga muuqda arrinkaas?
Dabcan Israa'iil dhinac markaan ka eegna awood waa tahay Bariga Dhexe jirta, haddaan iska indhatirin way tahay.
Waddada ay ku socoto ma saxba ma khaladba waa hawl kale. Hase yeeshee awooddaas marka in awoodihii kale Bariga Dhexe inay haddana uga soo hormarto geeska oo marinka Baabalmandab ay ka qabsata oo Berbere ay soo degta oo macdanta faraha badan ee gobolka Awdal, yacni boor xeebtan ilaa Zaylac gaaraysa, macdantan laga helay ee naadirka ah inay ka faa'iidaysata, ee hubka iyo wax walba laga samayn kara inay ka faa'iidaysata oo Berbere ay ka faa'iidaysata, yacni ma laga ogolaan doonaa oo wadamada xoogaga kale ee Bariga Dhexe oo ayadana ma qaarkood taxaaluf hoose iyo saraba, yani taxaaluf hoose ama cadba uu ka dhexeeya, ma ka ogolaan doonaan? Taasaa su-aasha meesha taalla ah. Laakiin Israa'iil haddana ma laga ogolaan karaa inay halkan usoo degto wadamada Carabta iyo Muslimka? Taas ayadana waa su-aal kale. Waxaan isleeyahay waa maya. Israa'iil hadday rabta in ay meelahan soo degta, hawshaas waa hawl culus oo maaragtay awoodahan kale ee Bariga Dhexe sida maaragtay Sacuudiga, Turkida, Masaarida oo kulli ay Israa'iil maaragtay dana ugu xiran yihiin ma ogolaan doonaan. Weliba Masaarida oo Badda Cas ay u tahay noloshooda. Masaarida weliba hadda ka hora webiga Nileka waa kii Etoobiya ay dhistay marin yani daamkii. Marka in haddana baddii casayd haddana laga soo gala hawshaas, Masaarida waxaan isleeyahay geeri bay ka xigaan.
Waa tahay. Netanyahu waxaa ku furan buuq siyaasadeed oo gudaha dhinaciisa ah. Maxkamadda caalamiga ee dembiyadana dagaalka way ku raajoogtaa sidii loo soo qaban lahaa, waaran ay u yaala. Xadgudubka iyo aqoonsi beenaadka ma is leedahay waa mid boor iska qarisa uu kaga ordayo xaaladaha ku furan gudaha waddankiisa iyo weliba tan caalamka intaba?
Dabcan taas horta waa markaan ka hadlayna gameka, markaan ka hadlayna taas waa wax yar, waa arrimaha gudaha. Ninkaas nin u joojiyaba maaha, kiisaa ku socda, maxkamad caalamiga ku socota, problem fara badanaa ku socda, yacni isaga dhanaa dembiye loo haystaa iyo musuq maasuq iyo kiisas yani xuquuqda aadanaha uu ku xadgudbay. Xitaa haddaa aragtid madaxweyne Ciro dadkii uu la fadhiyey ee madaxweynaha Israa'iil marka laga reeba, waxaa ku jiro dad oo kulligood calaamatu su-aal ay saaranta dadkii uu kula shiray Davos. Marka laakiin waxaa ka weyn danta kaluu raba inuu ka gaara marinkan Baabalmandabka iyo Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Xuusiyiintia ninkan nafta u keenay oo gantaalada ay halkan ka gamaan meeshiisa gaaraya. Hadduu rabo inuu duqeeyo, waa inuu kasoo kaco Israa'iil oo dhowr kun oo kilomitr diyaaradaha ay soo qaata soo maraan oo dhexda shidaal lagu siiya. Laakiin halkan hadduu ka helo maaragtay saldhig military, way u fududahay. Waxay u fudud kow inuu ogaado gantaalka lasoo gamayo, inuu dhaqso ogaado, inuu ka hortegi kara. Waxaa kaloo u fudud haddana diyaarada inuu meesha ka kiciyo. Marka waxa ka weyn Israa'iil amnigeeda oo Israa'iiliyiinta dhan laga yaabo inay isku maaragtay ay dantooda ay tahay ayaa laga eegayaa. Tiisaas yar ee kiiskiisa ah wuu ku socdaa, wuuna ku socday. Mana sida muuqatana nin hadda waxaas u joojinaya maaha. Maray la degi doontana way la degi doontaa saan isleeyahay. Laakiin intaas ka hore ayaan isleeyahay siduu Qaza u kharibay ayuu wax badan oo kale u kharibi doonaa haddaan laga hortegin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay way haysaa wadadii looga hortegi lahaa.
Waa tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu garowshooyo ka bixiyey dhibtii loo geystay walaalaha gobolada waqooyi, waqooyi galbeed, dowladduna ay magdhow diyaar ula tahay si loo ilaaliyo midnimada. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha ee ku aadan in dadkaas magdhow loola diyaarsan yahay?
Dabcan haddee madaxweynaha isaga maadaama uu yahay astaanta qaranka Soomaaliya, arrimahaas yani waxaa waaye waa wadooyinkii uu u mari lahaa in dadka maaragtay laisku soo celiyo oo maaragtay dadkii yani qalbigooda uu isu soo dhowaada. Laakiin ficilada dhanka weliba Somaliland arrintaas in ay dheg jalaq u siiyeen uma muuqato. Waxaa u muuqato un in arrintaas Farmaaja ka garaabay oo madaxweynihii ka horreeyey ah, Xasan, madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud ah ka garaabay. Marka laakiin weli ayagii dhankooda ma aanay dheg jalaq u siin arrintaas oo ma soo jeesan. Runta marka la sheegana ayaga laftirkooda problema haysta. Somalilantii taariikhiga aheed ay ku doodayeen Ingiriiska uu guumeystay, qeyb badan oo waqooyi bari ah hadda waa maamul goboleed raacsan dowladda federaalka. Awdal way karkaraysaa, Awdal ayadana way karkaraysaa oo buuq fara badana ka jira. Marka ayaga laftirkooda haatan waxay kusoo qeyb ka mid a Somaliland ayay kusoo ururayaan.
Marka qaybtaas raaligelinna waa la siiyey, yani waa wax u muuqda waa la siiyey, waana loo garaabay, laakiin weli maanay dhegaysanin. Laakiin waan arkaynaa horta halka ay meeshaas ayagana maaragtay waxay leeyihiin xornimaan meesha geynay, nalama tixgelinin, wixii aan u baahnay nalama siinin, awood qaybsi meesha kama dhicin, xataa Carte kadib awood qaybsi ma dhicin. Laba qolo oo soo koonfurta unbaa meesha isku haysata, waqooyigii waxba uma ogola. Marka ayagana way gar dhiganayaan, dowladdana mar walba way ka garaabaysaa, laakiin waxaan arkaynaa marka halka ay arrintaas ku dambaysa oo arrintaas xalay u baahan tahay. Waa kii MOU da laga dhigay Israa'iil haddii laga dhigay xitaa oo arrimahaas hadda yacni laysku haysta aan la xalinin, weli haddana meel kale ay ka buskucinaysaa oo maaragtay sida ay dowladda arrimaha dibadda ay ugu guuleysatay diblomaasiyaddaas ayaa loo baahan yahay haddana tallaabooyin gudaha ah inay qaado oo arrintaas la xiriirto.
Waa tahay. Sidaa sheegtaba, dabcan wax walba waxay ku xiran yihiin in wadahadal la sameeyo. Xalka halkuu ku jiraa, maadaama dowladdu ay garawday, madaxdii dalka soo maray, madaxweynaha hadda jooga sidoo kale, wax kastana diyaar loo leeyahay? Maxaa is leedahay, maadaama Turkigana horey u sameeyey wadahadallo oo laba geesood ah, arrimahaasi xalka halka laga heli karo is leedahay si loo ilaaliyo midnimada? Maxay ku xiran tahay?
Xalka waa in la wada hadlo oo roadmap la sameeyo sida arrimaha loo xalin lahaa, oo ka sokow maamulka Somaliland, maamulka waqooyi barina uu qeyb ka yahay, reer Awdalna ay qeyb ka yihiin. Qeybta ugu weyn marka Somaliland laga hadlayana waxaa waaye madaxweyne Ciro iyo qolyahaasa ugu weyn Somaliland markaan ka hadlayna, yani beesha dhexay dhahan ayaga, qolyahaasi oo dhan ayagoo qeyb ka wada yihiin in maaragtay hanaan la sameeya, hanaan awood qeybsi dhab ah oo laba dhinac ah la sameeya. Dabcan meesha waxaan isleeyahay saddex maamul goboleed oo Somaliland ah iyo shan maamul goboleed oo koonfurta ah, sideedaas maamul goboleed in la sameeyo maaragtay hanaan awood qeybsi ah oo maaragtay wixii maaragtay soomaalinimo lagu xalin lahaa lagu xaliyo. Israa'iil aan xal keenaynin, Israa'iil Somaliland maslaxada Israa'iil ay ka rabto Somaliland ka weyn danta Somaliland. Waxaan aqoonsi ka ahayn oo ay ka helaysa way iska aan ognahay oo weyn ma jirto. Aqoonsigaas oo 30 iyo dhowr googo' sano ay baadigoobayeen unbay ka heleen. Wax sahlanna maaha in maamul uu 30 iyo dhowr sano aqoonsi baadigoobayo oo hadda meel un wax uga bidhaameen, laakiin haddana inay wax walba u bixiyaan arrintaas haddana maaha, oo macdanta qaaliga oo la heli karin iyo Berbere oo xarun maaragtay qiimo wax lagu qiimeyn kara aanay jirin inay si fudud ku bixiyaan ayadana ma aha. Marka waa in laga gaara oo maaragtay si soomaalinimo ah loo wada hadla oo arrintaas la xalliyo.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya waxay ilaashay dhammaan heshiisyadii amni ee kala hore la galay ee Imaaraadka Carabta. Arrintaas sidee kula tahay?
Dabcan dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Imaaraadka ay xadgudub ku sameeyeen madax banaanida Soomaaliya. Waxay noo sheegtay inay cadeymo haysa. Cadeymahaas dabcan public dadweynaha looma soo bandhigin oo ma dhihi karno, ma qiimeyn karno. Hase yeeshee hadday iyada cadeymo haysa, ayadaan u dhaafaynaa oon maaragtay aan leenahay sidaa. Hase yeeshee in maaragtay dowladda ay go-aan ka gaarta cidda ay u aragta inay dhibaato ku tahay madax banaanideeda, ayadaa maaragtay xaq u leh. Laakiin waa in dowladda ay ka fiiriso marka dhanka ah shaqadii ay Imaaraadka qaban jireen, muu haysaa bedel, maaragtay dowlado kale oo arrintaas Imaaraadka dhinacooda jira hadday jiraan, ayagana maxay ka qaadaysaa? Xal diblomaasi arrinta ma lagu dayay? Maxaa yeelay dowladdan inay score ku haysato diblomaasiyadda ayaan ognahay. Arrimahaasi oo dhanna ayagana meesha way soo gelayaan.
Waa tahay. Safarkii midnimada ee mas-uuliyiinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay ku tageen magaalada Laascanood ee waqooyiga Soomaaliya, fariin noocee ah ayuu u diray dhinacyada ku howlan kala qaybinta ama kala goynta gudaha dalkeena Soomaaliya?
Dabcan arrintaas waxay ahayd arrin dhabarjab weyn ku ah Somaliland. Sheegashada Somaliland ay ahayd in Somalilandtii xorriyadda qaadatay ka qaadatay Ingiriiska oo aqoonsiga dooneysay in qeyb weyn oo ka mid ah ay madaxdii tageen oo meesha ay tageen oo maamul kasoo yagleeleen oo meesha ay kusoo ay maaragtay ilaa maaragtay ay Burco meel waxyar u jirtay ay tageen. Arrintaas maaragtay arrin sahlan maaha. Fariin gudaha ah iyo fariin dibaddaba way diraysaa. Fariinta gudaha ay diraysa waxay tahay in Soomaali ay maaragtay ay dhinaco u badan tahay. Fariinta dibadda ay diraysana waxay tahay in Somaliland oo aqoonsi raadsanaysa qeyb weyn oo ka mid ah ay federaalkii la jirta oo dhanka midnimada ay jirta. Marka haddee dunidana waa la iska warqabaa, global waaye dunidii hadda, tallaabo kastana waa laga warqabaa. Taasna waxaan isleeyahay waxay dhaawac ku tahay marka dadaalka ama sheekada, yacni hawsha ay Somaliland waddo ee aqoonsi raadsashada ah.
Waata siyaasadda caalamka waxay isu bedeshay in la jibiyey xeerarkii dunida u degsanaa. Haddana dowladda Soomaaliya maxaa la gudboonaya is leedahay, maadaama haatanba heshiis amni ee kala dhexeeyo dowladda Turkiga oon ognahay inay tahay wadanka ciidamada ugu badan ee NATO ku jiro?
Dabcan dowladda waxaa la gudboon tallaabooyinkan diblomaasiga maahayna tallaabooyin kale oo gudaha oo wadahadal ah inay qaada, tallaabooyinka kale ee saaxiibada diyaar ku ahna inay ka faa'iidaysata, inay kala ogaata yaa la jira, yaan la jirin. Siyaasaddii hore ee ahayd in qolo walba ay dowladda ay la shaqaysata, taas horta waxaan isleeyahay hadday ku socoto wax badan uma suuragelayaan. Waa inay ogaata halka laga soo geli kara iyo yaa saaxiib la ah, yaa cadow la ah, yaa dhexdhexaad ah. Qofka dhexdhexaadka mararka qaar liiska cadowgu ku jiraa. Marka inay waxeeda kala qabaqabaysa, cidda la jirtana ay ka faa'iidaysata, cidda kasoo horjeedana ay dhinac isaga riixda ayaa haatan la gudboon ayaan isleeyahay.
Waa tahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu safaro dhuumaaleysi ah ku tagaa qaar ka mid ah dalalka dibadda. Maxay soo korinaysaa safaradaas, maadaama haatanba horey xadgudub loo sameeyey?
Horta aqoonsiga sidiisaba markay dowladda aada wax idinkala dhexeeyaan uu ka socda ayuu si fiican u socdaa. Midkan kale ee dowladdii ay wax kaala dhexeeyeen ay kasoo horjeeda waa mid maaragtay dhib badan oo waddo dheer oo qardajeex loo maraayo. 35 sano ay raadinaysa, dowladda ugu horreysa aqoonsatay. Waxaa laga yaabaa inay 35 sano kale ku qaadata inay hesho dowlado kale oo aqoonsada. Taasna weli Qaramada Midoobey qayb kama noqonayso, oo Kosovo iyo wadamo dowlado ay aqoonsadeen ayaan weli maamul dowlado buux aan ahayn oo Qaramada Midoobey ka tirsan. Marka waxaa u habboon Somaliland in meesha laga jiray ay ogaata oo aqoonsigeeda ay ka raadaysa Soomaaliya, oo wadadii ay ku kala bixi lahaayeen ay raadisa. Wadadan qardajeexa ah ee dheer ee Soomaaliya ay Muqdisho ay ka wareeganaysa 35 sano ay ku qaadatay hal dowladda aqoonsatay. Intay haddana ku qaadanay inay dowlad kale aqoonsata ma garanayno. Way degdegi kartaa, way daahi kartaa, laakiin wax oo maaragtay waddo sax ah oo toosan maaha. Waa waddo qardajeex oo dhib badan oo dheer. Marka waxaan isleeyahay halkaas waxaa u dhaanta inay Muqdisho ka raadiyaan aqoonsiga, ama ha isku noqdeena ama ha is aqoonsadeena oo si nabad ah ha ku kala baxeena oo heshiis lagu wada yahay, ama aftiha laga wada qaada. Waxay maaragtay maamulkii laisku dhihi jiray Somaliland ee Ingiriiska xorriyadda ka qaatay kulligiis afti caalamkana uu goobjoog ka yahay, dowladda federaalkana ay qayb ka tahay, Somaliland ay qayb ka tahay, ha laga qaada. Halkaas ay ka jirtaa aqoonsiga, laakiin kama jirto qardajeexan wadadan dheer kama jirto. Wax weyn lama soo kordhinaysaa isleeyahay.
Waa tahay. Sidaa sheegtaba, dunida inta la ogyahay waxaa jiro dalal dhowr ah oo Kosovo ay ka mid tahay oo haysta aqoonsiga ku dhawaad ee 100 dal. Maxay Somaliland usoo kordhinaysaa aqoonsi beenaadka ee Israel aqoonsatay?
Waxay la mid tahay un aqoonsiyada Kosovo. Tan hadda Somaliland way dhaantay oo dowlado badana aqoonsatay. Somaliland hal dowlada aqoonsatay. Marka weliba tan Kosovo a dhaamtaba, Kosovona weli Qaramada Midoobey kama tirsana. Marka dowladihii kaleo Somaliland aqoonsan lahayn hadda dibay u gurteen. Badigood waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin madax banaanida Soomaaliya. Marka waan arkaynaa waxay soo kordhisa aqoonsiga Israa'iil keligeed, inkastoo Israa'iil dowlad sahlan ay ahayn oo wadamo kalena ay hoosta kaga naban yihiin. Hase yeeshee waa waddo dheer oo qardajaax ah oo aan waxba usoo kordhin doonin Somaliland.
Waa tahay. Waxaa jirto in madaxweyne Trump uu caadeystay inuu hadallo sumcad dilah uu ka sheego arrimaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale mararka qaar aad dareemeysid gabadha Congaresska ku jirtahay in aada u dhibsanayo. Marka maxay tahay ujeedada ka dambeyso hadallada noocaas inuu ka hadlo?
Hadde Trump horta waa nin oo adduunka dhan u cagajugley, luguhu dadka uu adduunka u garaacay. Senataradii iyo Congress, dadka Congress ku jiro Maraykanku lugaha dhulka waa laga wala cabsaday. Ilhaan Cumar iyo Soomaalida unbaa soo taagan. Marka isaga wuxuu u qaadan layahay in ay cid ka hor imaan kartaba oo ay si caadiyeel uga hor imaan karta. Marka waad arki kartaa dee oo maaragtay Soomaalidina dunidu baray wax moogtahay, there is no negative publicity aa la dhahaa. Dunida dhana hadda Soomaalida u taagan oo u suruudaysa maaragtay. Isagana laftirkiisa hadda wuuba qirtayba tii ugu dambeysay in Soomaalida dad aqlila ay yihiin oo waxay u gacan qaadaanba ay ku fiican yihiin, isagaaba qirtaba. Marka maaragtay Donald Trump marka waxay siyaasiyiinta iyo eliitka Maraykanka ay hoos u dhahayeen unbuu kor u dhahayaa, oo ah cabsida ay Soomaalida ka qabaan, Soomaalida oo ah dad maaragtay aan la celin karin oo socda oo meeshay tagaanba guul ka keenaya oo natiijo ka keenaya inay yihiin Unbuu maaragtay banaanka keenay. Taasna dhiirigelinay Soomaalida utama ogey, niyad jab maaha. Soomaalida inuu liidaayo maaha. Hadduu liidaayo maba ka hadleenba, waqtina uma heleen. Inuu Soomaalida ka cabsanayo oo maaragtay uu kari waayey oo hal gabar oo Ilhaan Cumar ay nafta u keentay, taasay muujinaysaa. Marka Soomaalida taas inay wax weyn u arkaan maaha, waa inay u arkaan arrin positive ah oo dunida inay meel sare kaga jiraan ah inay u arkaan waayo.
Ugu dambeyn, waxaa jirto 26-kii ka hor in dowladdu ay shaacisay in sanadka cusub bulshadu wax kheyra loo sheegi doono oo ay ka mid tahay kheyraadka laga faa'iidaysanayo. Marka bis leedahay 26-ka Juun arrinta kusoo beegantay waxay kaga soo horjeedeen horumarka iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya laga helay ee haatan shidaalka ka mid tahay.
Horta qolyaha dhibaatada Soomaaliya qeyb weynna ka ah, xalkana qeyb ka ah, waa beesha caalamka. Waxay rabaan in xaalka Soomaaliya uu sidiisa ahaado. Shabaab aan lala dirin, containment policy meeshooda ha joogaana, kheyraadka Soomaaliya aan lasoo saarin, meeshiisa hanoo yeela ah. Marka dowladda labada arrinba way ku gacan seertay. Marka waxaa laga yaabaa inay falcelin dabiici arrintaas ka tahay. Kheyraadkan annaga sidee loo soo saari karaa? Al-Shabaab sidee loola dagaalami karaa? Dagaal aan annaga maaragtay ogeyn ama aan sixinin. Marka dabcan dee adduunkanna mogtahay, qola markay hoos jirta qolo kale ay faa'iido u taho, kor ka faa'iideysa. Wadamada qaar markay dad soo burburaan, dadkii soo burburaa imaanaya, ganacsiga meesha ka samaynayaan, guryay dhisayaan, saasay dan ugu jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa marka in qaab noocaas ah ay tahay. Hase yeeshee wadada ay dowladda haysa waa waddo sax ah: khayraadka in lasoo saara, in maaragtay Shabaab haddii lala heshiinayo oo ajnabiga iska dhaafayaanna lala heshiiye, haddii la keri waayana lala dagaalo oo dhulka laga saara. In maaragtay waxaasi oo dhan waa wadada saxda ah oo Soomaali khayraadkeeda iyo waxeeda looga faa'iideynaya, ee dadka ajnabiga ah ee Soomaalida isku diraaya oo kolba qolo dhinac u jiidaya laga gudba, oo maaragtay dadka ajnabiga uu wato dhanna la bart la calaameeya oo dadka la tusa, wixii Soomaalinimada wadana ay isku gudaan oo wadanka dhisaan ay hore u socdaan.
Waa tahay. Waxaa jirta in dowladdu ay ku dhawaaqday shir wada tashiya oo golaha mustaqbalka loogu yeeray. Fariintaas dowladdu ay direyso, maxaa is leedahay uu kasoo bixi doonaa shirkaas, maadaama dowladdu mar kasta ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dadka daneynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya?
Dabcan hadde waa tii dowladda ay gogol furtay, waa kii ay tanaasushay. Meel dhexe laisugu imaada, ninka diida mogtahay xal ma rabo. Meeshii dhexe qolaa ogolaatay, qolo kalaa baxday, qolyihii kalaa haddana loo yeerayaa. Marka waxaan isleeyahay waa waddo sax ah in la wada hadla, in la heshiiye, in maaragtay doorashada la heshiiye. Laakiin waxaa khalad ah in dad ay ajnabi wax usoo qoreen oo ABCD Soomaaliya ha lagu qaso ah in laga yeelo, oo gogol intay soo fariistaan wixii fariinta ajnabiga ay kala yimaadeen ay la yimaadaan, ay Soomaali sanka ka geliyaan. Taasaa qalad ah. Laakiin Soomaali ha wada hadasha, ha heshiisa, waa wadada saxdaan isleeyahay.